الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. سورة البقرة آيات laga bilaabo 74. Qaala tacaala: afatadmacuuna, mayaa damcaysaan mu'miniinay, an yu'minuu, in ay rumeeyaan gaalada, lakum idinku inay idin rumeeyaan, warkiin inay qaataan madka rajo qabtaan? Waqad kaana, ayagoo uu ahaa, fariiqun koox oo minhum ay ka mid ah, yasmacuuna kuwa dhegaysta ay ahaayeen, kalaam Allah, Alla hadalkiis kuwa dhegaysto ay ahaayeen. Uma markaa kadib yuxarifuunahu bedelayeen, min qabli maa caqaluuhu, markay garteen kadib. Uma markaa kadib yuxarifuuna bedelayeen hu qowlka bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen kadib bedelayeen. Markay garteen kadib ay taxriif ku samaynayeen. Wow maxaal yaclamuuna ay og yihiin, ayagoo og ay ku samaynayeen taxriif. Haddana dadkii dabeecadaas lahaa mayaad ka rajo qabtaa inay idin rumeeyaan? Uma cusbo way kitaab alle iyo qool alle inay maqlaan, uma cusba, waaba u dabeecad inay maqlaan ay diidaan, ay bedelaan. Wa idaa waktigii laquu ay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay dhahayaan, aamanaa, waan rumaynay dhahayaan, sidii dad rumeeya camal. Wa idaa waktigii khala oo la gaar noqdo, bacduhum qaarkooda, ilaa bacdin qaarka kale uu la gaar noqdo, oy gaar iskugu baxaan, qaaluu waxay dhahayaan, atuxadithuunahum, miyaad uga sheekaynaysaan muslimiinta, bimaa wixii fataxa allaahu alla uu furay, calaykum dushin uu ku furay? Sifida Nabi Maxamed idinku unbaa og, dad kale ma oga. Ha u sheegin ayaga, liyuxaajuukum, inay idinla doodan darteeda ha uu sheegin, bihi kaas qur'aanka ah, cinda rabbikum, allihin agtiis ay idinkugula doodaan. Afalaa tacqiluuna, wax ma garanaysaan maya? Ujeedkeeda wuxuu yahay, ujeedka ay rabaan, sifaadii Nabi Maxamed oo Towreed Injiil lagu sheegay inaan Carabta loo sheegin. Haddii loo sheego hadhow dambe waxay ku noqonaysaa dacwo lagu soo oogo Yahuudda. Idan dacwadaas haynu nagu oogmina, naga aamusay leeyihin. Awalaa yaclamuuna, Alla wuxuu leeyahay, awalaa yaclamuuna, ma ogamiya, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay, maa shayga yusiruuna ay qarsanayaan oo u hooseeya haddaba ay ku hayaan qalbiga, iyo wamaa shayga yuclinuuna ay muujisanayaan. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka ummiyuuna, kuwa hooyooyinkooda loo nisbeeyey, sidii loo dhalay aan dugsi la geynin, waxba aan la barin, sidii loo dhalay ayaa ka mid a. Laa yaclamuuna aan kasaynin, alkitaaba kitaabka aan ogeyn oo waxba ka ogeyn, Towrada Injiil madni, ilaa amaaneya yadadii la beenna ma ogiye. Wa inhum ay maa hum ayagaas ma aha, ilaa yadunnuuna kuwa malmalayna wabas melamela unba isticmaalaan. Wa in hum ayga maaha, ilaa yadunnuuna kuwa mala awaala in wabas. Fa waylun halaag liladiina kuwiibuu u sugnaaday, yaktubuuna qoraya, alkitaaba qoraal qoraya, biaydiihim gacanahooda ku qorayo. Tuma markaa kadib yaquuluuna waxay dhahayaan, haada kani min cindi illaah, alla agtiisuu ka ahaaday leeyihiin. Shay intay qoraan ay dhahayaan Ilaahay xaggiisoo nooga yimid shaygan, Ilaahay xaggiisoo nooga yimid ay dhahayaan. Fa waylun halaag liladiina kuwiibuu u sugnaaday, yaktubuuna qoraya, alkitaaba qoraal qoraya, biaydiihim gacanahooda ku qorayo. Tuma markaa kadib yaquuluuna dhahaya, haada qoraalka kan min cindi illaah, alla agtiisoo nooga yimid dhahaya. Maxay ka rabaan? Liyashtaruu inay gataanay rabaan, bihi qoolkaas, thamanan thaman ay siistaan, qaliilan yar. Hadalkooday dhahayaan Allaaba saas dhahay. Waxay ula dan leeyihiin kitaabkaas inuu u gadmo. Fa weylun halaag lahum ayagaasuu u sugnaaday saas wax yeelaya, bimaa katabat wixii ay qortay daraaddeeda, aydiihim gacanooda ay qoreen, qoraalkaas ay qoreen ay ku mutaysteen halaag. Wa weylun halaag lahum ayagaasuu u sugnaaday, Mimaa yaksibuuna, waxay kasbadeen dartii. Wa qaaluu, waxay dhaheen: lan tamasanaa, nama taabanayso, annaaru, naari nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo ma ogiye, macduudatan, la tiriyey. Maxay ku jeedaan? Maalmihii ay dibiga caabudeen ay ku jeedaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, rasuul Allow, attakhadtum, ma samaysateen? Qul, waxaad tidhaahdaa: attakhadtum, ma samaysateen, cinda Allahi, al agtiis, cahdan, ballan, oo falaa yukhlifa Allaahu, alla ma guub yeelaye, cahdaw, ballankiisa ah? Al agtiis miyaad ballan dhigateen oo inaan laidin cadaabayn 40-kaas maalmood ma ogiye? Alle ballan ma buriye, beentooda waa. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, cala Allaahi, alla dushiisa, maa shay maad ku leedihiin, laa taclamuuna, idinka idaan ogeyn? Balaa ka al warkaas war jira maaha. Man, qofkii, kasaba, kasbada, sayi'atan, xumaan kasbada, oo wa axaadad, ay koobto, bihi, asaga, khadii'atuhu, dunuubtiis ay weegaartoy koobto, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way. Hum, ayaga, fiiha, fi nnaari, naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina, duulka, aamanuu, xaqu rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaash wan wanaagsanad camal falay, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu aljanna, jannad asxaabteeda waay. Hum, ayaga, fiiha, fi ljannati, jannada dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Waid waqtoos, rasuul Allow, akhadnaa, aan qabanay, mithaaqa banii Israa'iila, Bani Israa'iil ballankeed aan qabanay. Yaan ku qabanay ayaga? Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan ayaan ku qabanay, ila Allah, alla ma ogi, wax kale ma caabudaysaan. Wa bilixsaani, ay axsinuu, ay wa axsinuu, samafala, bilwaalidayni, labadii waalid u samafala, ixsaanan, samafalad u samafala ayaan kula ballannay. Wadil qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibkeena u samafala, walyataamaa, yatiimiinkiin u samafala, walmasaakiini, masaakiintiin u samafala. Waquuluu, ku dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, wanaag ku dhah ayaan kula ballannay. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Wa aatuu, guta, azakaata, zakada guta. Tuma markaa kadib tawallaytum, waad jeedsateen. Marka hore qeybaa lagala hadlayay, haddana khidaabaa loo soo bedelay, iltifaada layidha kan oo kale. Tuma markaa kadib tawallaytum, yahuude waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar ma ogaye, oo minkum, idinka idinka mid ah, wa antum, idinkoo, mucriduuna, jeedsanaaya. Waid waqti xus, rasuul Allow, waid waqti xus bani Israa'iilay, waid waqti xus bani Israa'iilay, akhadnaa, aan qabanay, miithaaqakum, ballankiina aan qabanay, idinka aan idinku qabanay, laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiigagiin ma daadinaysaan, isma dilaysaan, walaa tukhrijuuna, ma saaraysaan, anfusakum, nufuustiina, min diyaarikum, guryihiina iskama saaraysaan ayaan idinkula ballannay. Tuma markaa kadib aqrartum, waad qirteen ballanka asaga ah, wa antum, idinkoo, tashhaduuna, markhaatiyaala, wa antum, idinkoo, tashhaduuna, markhaati kacayo oo huba. Tuma markaa kadib antum, idinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow, taqtuluuna, waad dilaysaan, anfusakum, nufuustiina dilaysaan, idinka islaynaya, wa tukhrijuuna, waad iska saaraysaan, wa tukhrijuuna, waad saaraysaan, fariiqan, qayb oo minkum, idinka idinka mid ah, min diyaarihim, guryahoodaad ka saaraysaan, tadaaharuuna, waad isu bahaysanaysaan, calayhim, dushooda, waad isu garabsanaysaan inaad guryaha ka saartaan, dad kalaad garab u yeelaysaan si guryaha looga saari lahaa, bilithmi, dembi aad isu garabsanaysaan, iyo walcudwaani, colaytan. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan dadkii lasoo qafaalay, la dhacay, guryahooda laga saaray, hadday idin yimaadaan u saara ayagoo lasoo qafaalay, tufaaduuhum, waad furanaysaan, wahwa, asagoo ikhraajka bixinta nafteedaba, muxaramun, uu yahay mid idinka xarimay, calaykum, dushiina, ikhraajuhum, bixintooda la idinka xarimay. Afa tu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaar miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna, miyaad ku gaalooweysaan, bibacdin, qaar kale?
Afa tu'minuuna bibacdin waa inay furteen. Macnaha hadalka xaasilkiisa wuxuu yahay, Yahuud ayaa deganeed Madiino. Madiinin laba kooxa deganeed oo Caraba, Aws iyo Khasraj. Yahuuddii qaar Oos ay la barmatay, Oos ay garab siisay, qaarna Khasraj. Khasraj ayaa duulaaya, Aws ayuu ku duulaya macal Yahuudi dhex deganeed. Markaasa Yahuudi dhex degneeda lasoo qafaalayaa, suuqa la keenaya isagoo beeca weliba. Ninka Yahuudiga wuxuu arka walaalkiisoo la gadaayo, markaasuu furanaa oo lacag bixinaya. Furashadaas ayada ah waad rumayseen, maxaad ku gaalowdeen? Waxaad diideen dadkaas guryahoodii aan laga saarinaa laidin dhahay, waad ka saarteen. Ka saaradii oo kitaabkii oo la diidaya, furashadii oo kitaabkii la ogolaadaya. Markaasa laleeyahay kitaabka qaarna ma ogolaateen, qaarna ma diideen. Waa haah. Marka famaa jazaau man, qof abaalkiisa ma aha, famaa jazaau man, qof abaalkiisa ma aha, yafcalu falayo daalika sidaas wax yeelayo oo minkum idinka idinka mid ah, ilaa khizyun dulli iyo hoog ma ogiye, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunya dhexdeed. Wa yowma alqiyaamati, qiyaam maalinteedana, yuradduuna waa loo laabayaa, ilaa ashaddi alcadaab, cadaab midkiis u daran ayaa loo laabayaa. Wama allaahu, alla ma aha, bikaafilin, alla moog ma aha, camaagi moog ma aha, tacmaluuna aad camal falaysaan. Ulaa'ika kuwaas oo saas wax yeelayo, ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira. Ulaa'ika kuwaas, aladiina waa kuwii, ishtarow gatay, alxayaata addunyaa, nolosha adduunka gateen, bilaakhirati aakharay ku gateen, aakharay bixiyeen, adduunyay qaateen. Falaa yukhafafu, lagama fududaynayo, canhum ayagaas xaggooda, alcadaabu, cadaab lagama fududaynayo, walaa hum maan aha, yunsaruuna kuwa loo hiiliyo, garba la siiyo, loo gargaaro oo cadaabta laga saaro ma aha. Walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay, Muusana Muusan siinay, alkitaaba kitaaban siinay oo Towreed ah. Waqafaynaa waxaan raacsan oon ka dabageynay, min bacdi gadaashiisa, birusuli rusulaan ka dabageynay, uu ka mid ah Nabi Ciise. Wa aataynaa waxaan siinay, Ciisa Nabi Ciise ibna Maryama aha, albayinaati mucjizooyin cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay, biruuxi lqudusi dahirsanaanti ruuxeedan ku xoojinay. Afa kulamaa markasta jaa'akum uu idin yimaado, rasuulan rasuul uu idin yimaado, bimaa shay laa tahwaa ayan rabin, anfusukum nufuusin ayan rabin, istakbartum ma ka kibraysaan, fariiqan koox kadabtum waabaad beeniseenba, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad laayseen, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad laaynaysaan. Dabacideen ayaa sidaasa. Wa qaaluu waxay dhaheen, quluubuna qulubtayn gulfun waa mid xirxiran, kheer ma gelayo. Bal iska badhaa ma xirxirna e, lacanahum Allah, Al ayaa lacnaday, bikufrihim gaalnimadooda daraaddeeda loo lacnaday. Wa qaliilun in yar maa aad u sii yar ee yu'minuuna rumaynayaan. Waayahay, fa qaliilun in yar maa aad u sii yar ay yu'minuuna rumaynayaan. Walamaa waktigii jaa'ahum u yimid kitaaban kitaab oo min cindi illaah alla agtiisa, kitaabkaasoo musadiqun rumaynayo limaa shayga macahu macooda ahaa. Kitaab kan ayaga haysa rumaynaya haddii u yimaado waaba Qur'aanke. Wa kaanuu ayagoon ahaa min qabl horaan yastaftixuuna kuwa furitaan dalba, kuwa gargaar dalba. Oo maxay kitaabka? Kitaab Qur'aanka hay dhihi jireen, nabiyul aakhiri zamaana soo bixi doona, allow nabagaas noo soo saar. Yahuudda ayaa dhehayso, waxay rabaan allow noo soo saar, Carabta degan Maka iyo Madiina degan aan u garabsanay, aan laayne, nabagaasaan garab siinayna ay dhihi jireen. Allow nabagaas noo keen, aan garab siine ay kolkor dhihi jireen. Istiftaax saas waa. Wa kaanuu ayna ahaayeen min qabl horaan yastaftixuuna kuwa gargaar dalba, furitaan dalba, cala aladiina kuwii korkooda in looga hiliyo dalba, kafaruu gaalowey, saasay dhihi jireen. Falamaa waktigii jaa'ahum aygaas uu u yimid Maa carafuu, maagii carafuu ay garteen, kafaruu bi, way ku gaaloween. Markii u yimid kitaabkaas noocaas oo kalaa, qur'aankii iyo nabigu markii ay arkeen waa diideen. Falacnatullah. Carafuu bihi falamaa waqtigii jaa-u u yimid maagii carafuu ay garteen, markii uu u yimid nabigii asaga ah, kafaruu bihi, waa ku gaalooween. Falacnatullah, alla lacnadiisu, cala alkaafiriina, gaaladii dushooda ha ahaato. Bi'sa ma, bi'sa waxaa baas leh maagii ishtarow ay u gadeen bihi maaga anfusahum, nufuustood ay u gadeen ayaa baas leh. An yakfuruu, inay gaaloween ayaa baas badan, bimaaga ay ku gaaloween ay ku gacan saareen anzala allaahu, al uu soo dejiyey. Waxaa baas badanba gaalnimadaas waay. An yunazila allahu, al inuu soo dejiyey ay ku gaaloween. Waayahay, bi'sa waxa baas leh mashtarow bihi, waxay gateen, anfusahum, naftooda ay u gadeen, an yakfuruu, inay ku gaaloween, bimaagii anzala allaahu, ilaahay uu soo dejiyey ay ku gaaloween, baaqiyan, xaasidnima ay u gaaloween. An yunazila allahu, al inuu soo dejiyo ay xasdayaan, min fadlihi, fadligiis, calaa man qofkiis, calaa man qof korkiis uu ku soo dejiyo oo yashaa uu doono alle, oo min cibaadihi, addoomankiis ka mid ah. Maxay la gaaloween? Inay xasdayaan qof aan yahuud ahaanba in wax lagu soo dejiyey diidayaan, maadaama Nabi Maxamed uu carab yahay, carab warkeeda ma rabno ay la gaaloween oo xaasidnimay ka wadaan. Faba'uu, waxay la laabteen, biqadabin, caray la laabteen, qadabkaasoo calaa qadabin, cara dushii ahaatay. Carada koowaad Nabi Ciise diideen waay, carada labaadna Nabi Maxamed diideen waay. Waalkaafiriina, gaalida waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaaba u sugnaaday, muhiinun, duleeya. Waidaa waktigii qiila loo dhaho lahum, ayaga loo dhaho, aaminuu, rumeeya, bimaa wixi anzala allaahu, al uu soo dejiyo rumeey markii loo dhaho, qaaluu, waxay dhahayaan, nu'minu, waan rumaynaynaa, bimaagiyaan rumaynaynaa, unzila, la dejiyey, calaynaa, korka anagu lagu soo dejiyey, oo towreedii injiila waafaqsana, khaasan towreedan ogolna ay leeyihiin. Towreed maxay fartay Nabi Maxamed in la raaco. Wayakfuruuna, waxay ku gaaloobayaan, bimaagi waraa'ahu, kitaabka la soo dejiye ay qaateen gadaashiisa oo qur'aankii oo laga daba keenay. Maca daalika towreed ay sheegtay ay diidayaan. Wahwa xaal kaas la soo dejiyeyna alxaqu uu dhab yahay, musadiqan xaalou yahay mid u rumaynaya, limaagi u rumaynaya, macahu, macood ahaaday. Kitaabka ay haysanoo towreeda ayuu ogolyahay, qur'aanku weliba wuu tilmaamayaa, markaasay diidayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, falima, maxayba, taqtuluuna, aad u laynayseen, ambiyaa Allah, alnabiyadiisa maxaad u laynayseen, min qabla, horaan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumey haddaad tihiin. Oo waa idinka dhahayee nu'minu bimaa unzila calayna dhahayee, maxaad u dishay nabiyadii la soo diray? Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.